Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hala soo dhawaado dhammaantiinba, soo dhawaada meel walba joogtaanba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waan salaamayaa. Waxaan rabaa dhowr qodob caawa inaan ka hadlo. Barnaamijkana fadlan isgaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye dhaqano badan oo Facebook aan ku arkay baan rabaa inaan ka hadlo, oo dhaqanadaasi waa dhaqano toos uga soo horjeeda diinta Islaamka, waa dhaqano toos uga soo horjeeda dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay. Barnaamijka sii gudbiya. Markaas dhaqanadaas iyo dadka wata dad laga aamusi karo maaha, dad laga aamusi karo dadka dhaqanadaa wadaa maaha adeer. Dadkaasi dhaqan xumo waxay ka qabaan, waxay noqdeen public toilets bay noqdeen. Eg meeshan social mediaha maaha meel Soomaalidu waa dadka qura. Waan ku salaamaya Maarka Ciise, aad baan wacalaykum salam barakaat. Barnaamijka share gareeya. Soomaalidu dadka kale social mediaha soo isticmaalaan baan maalin dhowto eegayey. Dadkan kale ama Afrikaanka ama magaranaysaye Aasiyaanka ama Yurubiyaanku social mediaha dhowr ujeedo u isticmaalaan. Soomaaliduna iyaguna laftoodu siyaabo kale u isticmaalaan. Qaar baa fun u isticmaala as a fun oo kale, ama qaar baa entertainment ahaan u isticmaala, qaar baa waxbay u isticmaalaan. Barnaamijka isgaarsiiya, sii share gareeya. Markaas Soomaalida waxaa baryahan dambe markaa soo badatay Soomaalida Facebooka u isticmaaleysa fun bay u isticmaali jireen, entertainment. Waxaa soo baxay qaar markaa ku baahiya waxyaaba aada u dhaqan xun oo runtii aanan shaqaba ku lahaynba, shaqaba kuma lihin. Soomaaliduna maaha dadka noocaasa maahaba, dhaqankooduna asalkoodii saamay ahaan jirin. Dadkaas markaa dad baa daawada, dadkaa daawanaya dadkaa dhaqankooda ma jecla, laakiin bal iska eeg qofkana, bal qofkana iska daawo say u leeyihiin ayay daawanayaan. Markaas waxa wanaagsan qofkan aad daawanayso horta maxaad ka faaideysa? Qofkani muxuu sheegayaa? Messageku gudbinaya waa maxay? Adigu caruur baad leedahay, family baad leedahay. Caruurtaadu haddii waxaan daawato ama qofkan ay daawato, saameyn ma ku yeelanaya? Yes, ha ku yeelanaya. Barnaamijka gudbiya, si share gareeya. Si kadisaa waan kusoo galay. Qodobka dambena waan ka hadlaya, qodobka dambena waan ka hadlaya. Markaas Axmed Mujaahid Axmed Saciid, aad baan ku salaamaya saaxib. Share gareeya barnaamijka, page-ka ku tuura. Markaas Soomaali markaa anugu aan la yaabay, laba qof waa la sheegi doonaa magacyadooda. Wacalaykum salam barakaatu. Dhammaantiin waad salaamaya intiina meesha ku jirta ee salaamaysa. Maxamed soo dhow, dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijkan inoo gudbiya. Markaa Soomaalida dhaqanka xun faafinaysa, ilmaha yare guriga jooga ee under agekii ama inanta yare under agekii dhaqankaa uu samaynayo way qaadanaysaa, way qaadanaysaa, shaki la-aan way qaadanaysaa. Kan iyo horta habeen walba caytama muxuu yihi? Basug, bal wax laga hadlayaba garan maayo. Naac buu soo qoraya markiiba, markiiba wuxuu ku bilaabmaya. War waxaan iyo dee dadkan haddaan la block garayn, saan wax u block garaynaba gacanti gacmihiina casaadeen, niic ma daynayaan. War adeer, waxaad rabto haddaad rabto aniga inaad ila doodo ood wax isla hayso, guri madow ha ka soo hadline, dooda aad hayso la kaalay miiska oo meeshan soo ful. Anigoo caqli iyo cilmi baan ku hadlayaa. Haddaanad dhegeysan karayna, get out my account, ayar iska bax. Anigu miyaan ku yeedhay? Dhegeysa miyaan kugu idhi? Ila soco miyaan kugu idhi? Waa maya. Waqtigaagaad isticmaala use garanaysaa. Take your time, waqtigaaga qaado, meel seexo, meel naga fadhiiso. Kolba nacasnimaha noo soo qorin annaga waxaan garanayn baad ka hadlaysaaba. Warniyo dadka waabay dad waalanba. Okay, waan ka soconayaa, keep going, waan ka soconaynaa, ku mashquuli mayno dadka noocaasa. Laakiin waxaan u sheegayaa un dee dadka kale iyaguna hadhow waxaas ka hadlaya ayuun baan iyagana u jeedaa un qofkan inaan waqti ku bixinaba waan garanaya inaan micno weyn saar aanay dee lahaynba. Okay, haddaba labada nin waan sheegi doonaa. Soomaali badan baa daawanaysa, Soomaali badan baa ku xidhan. Weliba maalimaha weekendiska, xiliyadan oo kale dadka waa la daawadaa. Qofka Soomaaligu dee sariir buu iska saaran yahay ama hawl buu wataa ama hooyadu dee shaqay kasoo baxday, bal qofkan eeg bay isleedahay wuxuu ka hadlayo. Qofkii de wuxuu ka hadlayaa horta waa maxay qofkan? Qofkan muxuu ka hadlayaa? Message maxay? Dadku qabiilada laftooda, markaan qabiilada ka hadlayno.
Maaha inaan anugu nahay qabyaalaysta inaan nahay maaha, laakiin waa as a fun, fun ahaan baan iskaga isticmaalna. In dadka laftoodu way jecel yihiin qabiilka in lagu qoslo, reer hebel baa saasa, reer hebel baa caynka, way jecel yihiin dadku. Marka laakiin haddaad waxaa sheegto halka kaga tag, ha sii wada wadan, ha practice garaynaya, sax? Taasaa fiican inaad practice garayn, laakiin as a fun ahaan inaad qaadato. Sii gudbiya barnaamijka, share gareeya. Markaas waxaan idiin sheegayaa laba qof ayaa habeenadanba dhaqan xumo la joogay Facebook. Waa laba qof, waa laba qof, waa Soomaali. Midabka yacni dusha Soomaali bay ka yihiin, hoostana wax kale ka yihiin, hoostana wax kale ka yihiin. Laakiin muuqaalka kuu muuqanaya waxa weeye waa Soomaali, af Soomaali bay ku hadlayaan, isku color baa tihiin, isku language baa tihiin, isku same religion bay sheeganayaan, isku dhaqan bay nahay bay leeyihiin. Haddana intaasba way khilaafsan yihiin. Labada qof waan sheegi doonaa, barnaamijka la share gareeyo. Labada qof baan caawa rabaa inaan karbaasho, si fiicanna way la garanaysaan. Qodobka labaad waan imanayaa, handaraabka waan imanayaa, laakiin qodobkan koowaad ee dhaqan xumada Facebook lala joogo. Facebook iminka barnaamij markaad qabato intaasoo kun oo qof baa daawanaya, clipkaasi wuu ku jiraya meeshaas, dhalinyaraa daawanaysa, ciyaal baa daawanaya, wax badan baa daawanaysa. Markaas haddii aad dee qofkaas habeen walba la daawado oo waxaa kusoo celceliyo, eg qofku wuu qaldami karaa. Qofku waa human being horta, qof aan qalad samaynayn ma jirto caalamka. Insaanba waxa dee haddii dadkoo dhan ay magaranaysaa wanaagsanaan lahaayeen, adduunkan waa la halaagi lahaa. Adduunkan isaga ah waa la halaagi lahaa haddii dadku ay wada ficnaan lahayn. Sababtu waxay Ilaahay qoom kaloo abuuran lahaa, dee qoom kaloo dadkan ahayn buu abuuran lahaa. Kulla ibni aadam khadaa'in wa khayra khadaa'in atawaabiin, waa xadiiska Nebiga sal Allahu alayh wasalam, nabigana ku saliya. Dadkani haddaanay qaldami lahayn lamama abuureenba, yacni dad kaloo cusub baa la abuuri lahaa, dad kaloo cusub baa meesha la keeni lahaa. Anugu inay qaldameen lama yaabani, inay qalad ku dhaceen lama yaabani, laakiin qaladkoodii bay kusii socdaan. Waxay sii faafinayaan message qaldan, waxay sii faafinayaan fariimo aan loo baahnayn. Habeen walba Facebook bay soo fadhiisanayaan. Dee afaanad lahayn lama qabta la Somalia waxay tirahdaa, ilaan afaanad lahayn lama qabto. Markaan xukuumadaha ka hadlayno, iyagu dee arrin siyaasiyan ka hadlaynaayo, ama arrin magaranaysaay nin siyaasiya ama nin, horta waxa ugu badan ee laga hadlaa waa nin siyaasiyo tuuga oo lacagtii ummadda uu hayay isagu ka dhigtay wax isagu gaar iskaga leeyay. Barnaamijka share gareeya. Qofkan dadka badana lagu dhegayo waa dadkaa siyaasiyiinta, waa mid shaqadii si qaldan u qabanaya. Eg, ninka wasiir hadduu noqdo, time buu idhahdaa dadkan u shaqeeya. Wuxuu matalan oo kale Soomaaliya waxaa laga shaqeeyaa 8 saacadood qaaliban, dee 8 saacadood baa laga shaqeeya, soo ma? Okay, 8 hours uu shaqeynayey waxaa laga yaabaa inuu inoo shaqeeyo 2 saacadood, lixda kalena uu qaylaad iyo tuuganimo iyo waxaas iyo balaayo inuu magaranaysaayey uu faraha la galo. Markaa dadkii waa khiyaamay, ninkaasi waa khiyaamay. Timekii la doonayay, time management waa inuu jira. Haddii wasaare tahay, waa inaanay sida dee magaranaysa caasha qushida iyo islaanta dee tamaandhada iibinaysa iyo waa inaan nidaamka aanay magaranaysa u shaqayn, dee waa qalad. Haddii wasaarad arrimadeed tahay, waa inay shir leedahay, waa inay meetingna leedahay. Meetingkaas xilligaas waxoodu waa inay organized yihiin, organized oo wax la tixi karo oo la ogaan karo waa inay yihiin, oo yacni shir walle bishan waxaasaan qabanaa, intaasoo meeting, intaasoo project baan fulinaa, intaasoo howlood baan qabananaa. Laakiin meel gebiga ee tusan aan wax managementniba ka jirin oo wasiirkii iska qaylayo oo kii kale shaahii 2 saacadood dul fadhiyayo oo meel kale ka sheekeyn, waa laga sheekeeya wasaaradaha dhammaan Soomaaliya o dhan, hay kala reebin adan. Meeshay Soomaali joogto oo dhan system caadi oo ka shaqeeya ma jirto. Wallahi sida Suudaan taa imika 2011kii la aasaasay baa naga system wanaagsan dhammaan Soomaaliya o dhan. Anigu waan arkay wasaaradaha waa lagu shaqaystaa, waa la iskaga sida waaba waa la iska qoso, waa la iskaga xaraabaystaa, reeraha lagaga dhex sheekay, waan ognay waxaas oo dhan ka. Laakiin waxaas caawa ka hadli maayo, sharaxay la galay. Waxaan usoo noqonaya labadan qof baan usoo noqonaya. Barnaamijka la share galay, gudbiya si deg degaan usoo galay, waqti yar baan rabaa inaan ku jiro, hala sii gudbiya barnaamijka. Dhowr qofna waan soo qaban doonaa, iyaguna fikirkooda ka dhiiban doonaa. Dadkan aan ka hadlayaa waa dad Soomaaliya, hadhowna qabiil bay noqon doonaan. Dadka noocana badanaa horta qabiil walba waxaan Soomaalida waxaan ku aqaanaa, qabiil walba waa proud. Qabiil aan Soomaali ahayn wuxuu doona ahaado, ama Gabooye ahaado ama Soomaali ahaado, waxaan ujeedaa waa Soomaaliye, ama Jareer ha ahaado ama Daarood ha ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye, waxay doonaan ha ahaado, you name it, waxaad doonto sheeg. Qabiil walba horta waa proud. Proud muxuu ku yahay? Wuxuu jecel yahay wax fiicana laga sheego. Anigu waan darisay in badan baan dee runtii Facebook intaan ku jirayba, habeenkaad reer wax ka sheegto markii baa lagula soo hadlay, waxa lagu leeyahay niyow Habeen baan qolo sheekhaala waxaan kusoo daray reeraha 4.5 kan sheekhaal kusoo daray. Mar horena inaan sheegay baan, I think so, inaan sheegay baan malaynayaa. Markaa sheekhaal carabkaa iga xaday, sabqulisaan wax la dhaa baa jira ama carabkaa kaa xadaya dee. Markaa waxaan idhi qolada 4.5 ka waxaa ka mid ah qolooyinka la yeso sheekhaal baa ka mid ah baan idhi. Qabiilka sheekhaal ayaa ka mid ah baan idhi dadka la yeso. Nin baa markiiba waxaan ku idhi qoraal dheer ii soo diray: "Sheekhaal ma garanaysid miyaa? Hawiyey ka mid yihiin. Waxaanu leenahay Faarax Sakiin baa naga dhashay, hebelow baa naga dhashay, hebelow baa naga dhashay." Dad badan buu ii tiri. War waxaan ku uri inaad carabkaa iga boobay dawmaan jeedine. Sheekhaal waa dad la yaqaano, waa sheekhaal loo bogay baa jirta. Sheekhaal waa dad aad u fiican baan ku uri, weliba culimo ah oo magaranaysaa dee iska masaakiina. Masaakiin maxay? Masaakiin waxaabay Soomaalida maraysaa, masaakiin ma nihin. Xataa maskiinnimadii baa la diidaya. Reerkaad tiraahdo reer iska masaakiin, anigu miskiinnimada wanaag baan uga jeeda. Isagu laakiin muxuu arkay inaan yasay despising buu arkay. Anigu masaakiin ma nihin buu taagan yahay, masaakiin ma nihinba. Oo ma markaa munaafiqiin baa tihin? Ba munaafiqiin de waxay noqonaysaa haddaad tiraa miskiin ma ihin, munaafiq baan ay weyn macnaheedu, munaafiq baan ay weyn. Waa saas. Qofka haddaad kuraa miskiin baa tahay oo cayn kana ma ogola. Anigu masaakiin ma nihin, maxaad noo haysataa buu yidhi. Masaakiintani waxaad sheegaysaa waar ma nihin. Okay, waxaad markaa waxa kale aad noqonaysaa noqda baan ku uri, that's all. Laakiin waan dhaafay anigu sheekhaal iyo mar dambe kusoo daray my 4.5 ka waana ku qaldamay baan ku uri. Raallaho inaada weliba raallaho adigu. Ninkii oo cadhaysan baa iga tegey. Habeen kalena waad magac kale waxaadna lahayd sheekhaal walba ama fanaaniin ma laha ama waxaan war macaa fanaaniinta maxay fanaaniintu yihiin baa ku uri. Qiimo ma laha baa aniga, wax qiimo fanaaniintu leeyihin waa dad naar ku socda weeyaan. Ilaahay soo haday. Marka okay, labadan qof baan markaa caawa ka hadlaya. Barnaamijka la gudbiyo, la shargareeyo, dacwad ahaan bay barnaamijkan caawa uga hadlaynaa. Labadan qof runtii horta ilaa saddex qof meelaha weeyaan. Saddexdan qof xataa waxaan arkayey, horta waa laga xishoodaa in la sheegto macaalo, laakiin waxaa jirta dhalinyaro habeen dhowto sheeganayso lahayd annaga hebel iyo hebel baa naga dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad is leedahay xilligii saacaddaa la maraya. Ma u malaynaysaan dadka noocaasan iminka idiin sheegi doonto, aan idiin sheegi doono, yaabi doontaan inay dad innaga inaga midi ay ku faanayaan ay leeyihiinba annaga hebel iyo hebel baa naga dhashay oo noocaa iyo noocaas? Marka waxa weeye horta halkaasaynu Soomaaliya maraynaa. Labada qofna waan sheegi doonaa. Dhaqan xumada markaas aan ka hadlayo runtii aad aan laga aamusi karayna iminka aan ka hadlayo waxa weeye niyow Facebooka dee inagoo qori ma isticmaalno. Qurbaha ku dhalatay baa daawanaysa, waxaa daawanaya magaranaysaay qof under age, qof magaranaysaay. Waxaan marka lagu soo celceliyo celceliyo, marka dambena wuxuu noqonaya wax sax, wax dee iska caadi u noqonaya agtooda, wuxuu ka noqonaya wax normal ah oo la samayn karo. Siyaasadda dadka ka hadla iyagu dhib badan ma saameyn badan kuma yeelanaya carruurta, oo just only ilmuhu siyaasad marka laga hadlo wuxunbuu baranaya dee reero wuu ku kala baranaya. Way fiicanta macaa reer ilmahaagu inuu reeraha kala barto waa loo baahanya. Saacadan soo qabanaya, okay, inantanaan soo qabanaya. Ilmahaagu inuu cidda uu yahay barto ma dhib baa ku jirta taas? Taas dhib miyay ku jirtaa? Ilmahaaga yar ee qurbaha ku dhashay cidda uu yahay ama reerkuu ka soo jeedo inuu yahay ma dhib baa ku jirta? Mee dhibi kuma jirto. Adaba ood sheegtaa, waxaad tirahdaa reer hebel baa tahay, reer hebel baad kasii tahay, reer hebel baad kasii tahay, laandheeraa tahay. Waxaasoo carruurtiinoo dhan magaranaysaa ka dhaadhicinaysa. Waana loogiya carruurta qurbaha joogto oo dhan. Ilmo walba waxaa lagu odhanayaa reerkiina wingareeya, reerkiina ugu adag, reerkiina ugu geel badan. Waxaas ideology noocaasa laga dhaadhiciya. Waan ogi, we know, waan ogni, waa sax. Laakiin taas waabuu qabiilkii uu ku baranaya, reernimadu ku baranaya, ha barto. Laakiin hadhow ama ha isticmaalo ama si positive ka ha isticmaalo ama si negative ka ha isticmaalo, it's up to him, isaga khusaysaa. Taas waxaa ka daran, okay, marka waanu soo qolada waanu soo socdaa degdegna. Barnaamijka sii shargareeya, sii gudbiya. Dadkanaan rabaa horta caawa inaan meel saaro, inaan saaro, waayo habeen dhowto waxaan arkay iyagoo leh inama Faransiiska ka soo gala ayaa beryahan bana daba dhigtay walba sidaan ma garat. Dadka Faransiiska ka soo gala dee magaranaysa wax sheega wanaagga ama dad wax xuma. Horta anagu xumaan haddaanu aragno, cid alliyo cidaan magaranaysaye ka habranayna ma jirto. Qofka xumaanta wada aanu aragno, aynu dhaha saarno, isla minidadaas kilibkiisana waan la degaynaa, ummaddana waanu sheegaynaa, ummaddana waan tusaynaa, wixii waan baraynaa. Waayo maaha magaranaysa barnaamijka la sheegarayo maaha annagu ma meeshan uma joogno in magaranaysaye aanu xun daawado, inaan daawado noqono ma rabno. Bulshada waa inaan magaranaysa saameyn ku yeelanaa, isla markaa wax bedeli karnaa, waa in wax bedeli karnaa. Haddaad laakiin Facebooka adigu u joogto inaad cid un dhegaysato ilaa yawmidiin, eg intiinan i daawanaysaa dhegaystayaal inaad noqotaan maca ma rabaanu. Anigu waxaan rabaa inaad wax barataan oo idinka laftiina ummadda saameyn ku yeelataan oo dadka wax u sheegtaan.
Dadka wanaagga u sheegtaan oo xumaanta dee ka wacdidaan oo magarata. Qofkuna maaha, yacni waa ibni aadan, wax waa kaa dhacdhacayaan, laakiin dee mar walba inaad line-kaaga ku socoto waa loo baahan yahay. Mar walba inaad line-kaaga ku socoto waa loo baahan yahay. Facebookana adeer waxa weeye luudiyiin baa joogta, dad luudiyiinaa jooga, qaar diima faafinayaa jooga. Dad badan waxay ku dhahdaan, "Niyo Yurub baa la joogaayo, waxaan maa naga daysid Mawlid, waxaan aad ha weerarin." War waa adeer, waan weerarina. Yurub maxay sheegaysaa? Yurub maxay ka hadlaysaa? Yurub xorriyad baa taalle. Waa waxyaabaha caqliga yacni ay Soomaalidu isu tusayaan. Kii kula soo hadlay wuxuu ku leeyahay, "Ah, ma qoladaasa ka hadashay? Ah, subxaan Allah, war wallahi billahi." Horta iminka Yurub haddii waxa ugu weyne lagugu samayn karaa waa waddanka nooga bax soma, ama waa lagu celin karaa soma. Oo miyaad markii hore noolayn? Markii hore miyaad noolayn oo inaad qof jira ahayn oo taariikh lahayn? Ma iminkaad Yurub baa taariikh ku yeelatay miya? Soomaalidu waxa ugu badan ay ka baqdaan waxa weeye, wax walba iskaga ilaalinaya waxa weeye dhib baa kaaga imanayo. Dhibta kaaga imanaya waxa weeye in waddanka lagaa mustaafiriyo oo waddankan habarirtaa alla iminka aad joogto adigan iminka siisiiye. War waa la ogyahay Soomaalidu gebigoodaba 40 sano ama 50 sano way wada noqonayaan dhammaantood. Waa la wada dareerinaya. 40 sano ama 50 sano meesha waddamadan qurbaha ma sii joogaysaan, waayo ma lihdinti, ma lihdin Soomaaliya waa siisiisay. Laakiin mid walba wuxuu ku leeyahay, haddaad arrintaa ka hadasho, wallaahi bilaahi waa halis, halis baad gelaysaa, halis, halistaan gelaya. Wax war adeer, anigu dan nin qoomuluuda meeshan habeen walba naas soo samaystay oo kalaba oo.